الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiyo, qad xaqiiqa jaa'akum waxaa idin yimid rasuuluna, rasuulkeena idin yimid oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yubayinu xaalo caddaynayo lakum idinku idiin caddaynayo. Mafcuulkii waa la gooyey. Yubayinudaas muxuu caddaynayaa? Am kii horaa qadarin kaiira mima kuntum tukfuuna baa qadarin, ama yubayinu lakum idinku idiin caddaynaya waxaa idinku u baahan tihiin oo masaalixdiina adduunya iyo masaalixdiina aakharaba aad u baahan tihiin idin caddaynayo. Calaa fatratin, fatro korkeeda idinku yimid. Ma arkaysaa? Calaa fatratin, fatro korkeeda idinku yimid, fatradaasoo min arusuli, rususha ka mid ah. Waxa weeye calaa fatratin neefin wey, neefin la neefiyey rususha. Rususha waa lasku soo daba jiri jiray, kolkaas xoogaa waa la neefiyaa, markii xoogaa jirto waa la neefiyaa, lama soo diro, markii xoogaa jirto waa la neefiyaa, saas oo kale wey. Waa inta adigoo neefin la neefinayo, laa yufataru canhum, cadaabka lagama neefiyaa la yidhi, oo macnaha lagama yani muddo lama siiyo wey. Iminka waxa weya fatrada waxa weeyaan waa neefin rususha, waa israacraacdaa. Uma arsalnaa rusulanaa tatra, iyagoo israacraacsan baa lasoo diray. Kolka waxa weeyaan siday isu daba raacaysay, isu daba raacaysay, isu daba raacaysay, iyay Nabi Ciise markii la joogay joogsatay. Kolka rusushii soo dirideedii, ma arkaysaa, israacraaci waa laga neefiyey muddo ilaa 500 sano oo meelahaas ayaan rasuulba la arkin. Kolkaasa Ilaahay soo diray Nabi Maxamed, ma arkaysa? Kolka waxa weeyaan fatro ay muddo badan ay soo wareegtay, baynamaa ay ka caariyeesheen nimanka reer Banu Israa'iil in rasuushii lasoo diro israacraac, xataa hal mar keliya in dhowr rasuul lasoo diray ay ka caari yeesheen, laakiin hal maray istaagtay, ma arkaysa? Iminka istaagiddaas baa la yidhaahdaa calaa fatratin, bimacnaa istaagid oo min arusuli, rususha soo dirid, min irsaali rusuli, rususha soo diriddeed xaggeeda ahaatay. Istaagidda istaagtay oo maaragtay laga neefinayo, istaagiddaas korkeeda lagu soo diray. Maxaa loo soo diray isagoo intaas maqnaa? Maxaa loo soo diray? An taquuluu, inaad odhanaysaan darteed haddaan lasoo dirin, maa jaaanaa nooma imaanin min bashiirin, ku noo bishaareeye nooma imaanin, walaa nadiirin, ku noo digin nooma imaanin, ku wax u digii, ku wax u bishaareey midna nooma imaanin inaad odhanaysaan darteed haddaan lasoo diray. Faqad xaqiiqa jaa'akum waxaa idin yimid bashiirun, ku wax bishaareeya idin yimid, wanadiirun, ku idin digan waa idin yimid. Wallaahu Ilaahi qadiirun, ku awoodo wey, calaa kulli shayin, shay kulligii korkiisa kii awoodo wey. Kolka maanta cudurdaar ma lihidin wey. Haddii kale waxaad odhan lahaydeen maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiirin haddaad tihiin ahlu kitaabkii hore. Kitaabkii horena waa lagu ciyaaray, Towraad iyo Injiil. Culammadii horaa ka ciyaartay, way bedeshay, way taxriifisay. Anagu dembigii ma lihin. Haddaan dembigii lahayn, anugu waqtigan dambaan joognaa, kitaabkii oo la bedelay oo lagu ciyaaray oon hagaagsanayn baan soo gaarnay. Kolka haddaan rabno inaan Ilaahay caabudno, wax jid aan raacna ma hayno, jid aan raacno ma hayno. Maxaa yeelay kutubteena way bedelintay, rasuul cusubna ma hayno. Kolka bashiir iyo nadiir ma hayno, saasa odhan lahaydeen. Hadda waxaa idin yimid bashiir iyo nadiir ba idin yimid oo sidii xaq ahayd Towraad ku tiili oo Injiil ku tiilay sidii xaq ahayd soo celinayo, xaqii sheegayo, oo Ilaahay hadda si cusub ugu soo waxyoonayo, kaasaa idin yimid wey. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxamedow, qaala uu yidhi Muuse, Nabi Muuse, liqowmihi, qowmkiisa oo ku yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, idkuruu xusa nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum korkiin oo idin nicmeeyey xusa oo ku yidhi. Intaas waxaa loo jeedaa reer Bani Israa'iil waxay ku seegeen, ma arkaysa, inay diinta hogaamiyaan ballanfuryada faraha badan iyo qallaa faraha badan ay sameeyeen, wax badan bay dulli badan bay soo mareen. Muxuu ku yidhi qowmkiisii? Liqowmihi oo ku yidhi: yaa qowmi, qowmkiiyo, idkuruu xusa nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum korkiina oo idin nicmeeyey, id waqti oo idin nicmeeyey, jacala oo yeelay, fiikum idinku dhexdiina, ambiyaa'a, nebiyaal fara badan dhexdiina oo yeelay, nebiyaal fara badan. Kolka markii Nebi Muuse oo leeyahay sidaas, nebiyaasha faraha badan reer Banu Israa'iil isaga way ka dambeeyeen. Markuu leeyahay nebiyaal fara badan buu yeelay dhexdiina, wuxuu u jeedaa nabi ilaan Israa'iil waa Nabi Ibraahim, waa nabi Yacquub wey. Kolka Nebi Yacquub laga soo bilaabo inta Nebi Muuse lasoo gaaray ilaa Nebi Muuse laga soo gaarayo, nebiyaal fara badan bay lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Nebi Yuusuf, waxaa ka mid ah walaalihiisa 12-ka ahaa, waxaa la yidhahda nebiyaal bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Muuse iyo Haaruun. Iminka intaas nafta way badan yihiin. Tan kale Nabi Muuse waxa u muuqata markuu sidaa leeyahay inuu Ilaahay nebiyaal fara badan usoo diri doono reer Bani Israa'iil mustaqbalan, taasna waa laga fahmi karaa. Oo wajacalakum idinka yeelay muluukan, boqorro idinka yeelay, boqoraa laga yeelay, dhexdiina nebiyaal la yeelay. Kulligood nebiyaal ma wada ahayn, nebiyaalku way ku badnaayeen, laakiin waxaa la yidhi wajacalakum wuxuu idinka yeelay haddaa tihiin reer Bani Israa'iil muluukan, boqorro idinka yeelay. Bimacnaa waxay ku tusinaysaa in dulligii hore intay ka baxeen barwaaqo ay u baxeen, wanaag ay u baxeen. Kolka waa boqorro. Ninku hadduu dantiisii idilba heli karo, wuxuu heli karaa guri buu leeyahay, maal wuxuu u baahan yahay buu leeyahay, intaasoo nin baa u adeegta, waa boqor, waa boqor. Nolosha caynkaas ee kale waa boqorro wey. Kolka boqor wey. Kolka boqorrada macnaheed ma aha inuu ninkan nin walba inuu dhulka qabsado ma aha, taas keliya ma aha inuu nin walba dhulka qabsado boqor oo noqdo keliya maaha. Boqorradu way ku badnaayeen saas oo kale ah, laakiin shacbiga naftiisaba noloshiisa barwaaqada nicmada haddaad aragtid, nin waliba wuxuu noolaa nolol boqor oo kale ayuu noolaa. Kolka boqorro iyo idinka yaali wey dulligii aad ka soo baxdeen. Kolka nicmadaas xasuusta la yidhi. Wa aataakum wuxuuna idin siiyey maa shay buu idin siiyey lam yu'ti uusan siinin axadan axad oo min alcaalamiin caalamiid ka mid uusan siinin buu siiyey. Waa maxay? Waa badiyo Ilaahay biyihii u kala jeexay ay soo tallaabeen. Markii tii ay ku jireen waxa weeyaan daruurtii u hooseynaysay, manigii iyo salwihii la siiyey, biyihii kasoo burqunay dhagaxii Nabi Muuse waday. Ma arkaysa waxyaalo fara badan oo Qur'aanka oo sheego yuu Ilaahay siiyey, oo markii ay ka soo tegeen dhulka Masar ee Fircoon iyo la qarqiyey ka dambayso, waxyaalo fara badan oo cajaa'ib ah Qur'aanka sheego yuu Ilaahay siiyey oon dadka kale aan la siinin. Kolka nicmadaas ku xasuusta yidhi. Yaa qowmi qoomkayow, udkhuluu gala alarda ardadii gala, ardadii almuqadasata la tahiray gala, waa Baytulmaqdis, allatii ardadu kataba allaahu Ilaahay oo qoray lakum idinku idiin qoray. Ardada Ilaahay idiin qoray galaa la yidhi, oo ah Baytulmaqdis ah gala. Ilaahay baaba idiin qoraa la yidhi. Hadalka weyn miyaa jira? Ilaahay baaba idiin qoro, idinka askale gala. Oo walaa tartaduu ha noqonina calaa adbaarikum, duburyaalkiina ha ku noqonin korkooda oo dib ha usuma jeerin, gala. Dadka meesha jooga waa dad waaweyn oo xoog badan, laakiin haddaad si keliya aad u gashaan, si keliya haddaad u gashaan oo meesha gashaan, waaweynadooda wax ma tarto. Waa dad niyadooda ay daciif tahay, niyadooda suuf ah, kibir ah. Kolba hadday arkaan wax macangag oon soo jeedsanayn oo si keliya loo qabtaa oo in isku hagaagsanayn, waad qabsan kartaana, saa ku qabsadaa layidhi. Kolkaasuu walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriina, oo kolka aad gudoontaan idinka oo khaasiriin ah. Haddaad diidaan idinka oo khaasiriin ah baad gudoomaysaan oo Ilaahay u gudoomaysaan. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa, Muusow, ina fiihaa ardada dhexdeeda waxaa ku sugan qowman qoom jabbaariina oo wax qasbin badan oo waaweyn ayaa ku sugan. Wa inaa anagu lan nadkhulahaa ardadaas gali mayno xataa intay yakhrujuu jabbaariinta ay baxaan minhaa iyada xaggeeda ay ka baxaan. Fain yakhrujuu hadday baxaan jabbaariintii minhaa ardada ay ka baxaan, fa ina anagu daakiluuna kugu galayanana. Hadday ka baxaana noo soo haro qiyaamaan galayna. Taas xaggee laga hela? Nimada waddankiisa intuu kaaga baxa ku odhanaya soo gal, saasay ku leeyihin.
Qaala rajulaani, qaala waxay yidhaahdeen rajulaani laba nin oo min aladiina kuwii ka mid ah yakhaafuuna Ilaahay ka baqa, kuwaasoo ancama allaahu Ilaahay oo u nicmeeyey calayhimaa korkooda Ilaahay oo u nicmeeyo inay Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay ay rumeeyaan oo Ilaahay arrinkiisa ay fuliyaan Ilaahay ugu nicmeeyey. Kuwaasi waxay yidhaahdeen markii reer Bani Israa'iil ay diideen inay galaan, labadaas nin waxay yidhaahdeen udkhuluu gala haddaatiin reer Bani Israa'iil calayhim kuwa jabbaariinta ah korkooda gala albaaba iridda baabal ardilmuqadasati madiinadaas muqadasada ah iriddeeda ugu gala. Bimacnaa iyaga oon iska warhaynin ee guryahooda jiifjiifo oo reerkooda dhex joogo oo hadduu dagaal jiraa aan lahayn, markaas si keli ee baabka ugu gala wey. Kolka ha garan waayen meel lagaga yimid iyo meel laga socdo, ha garan waayeen, ma tabaabushaysan. Fa idaa dakhaltumuu haddaad gashaan hu baabka haddaad gashaan oo sidaas aad ugu gashaan, fa innakum idinku qaalibuuna kuwo raynayaa tihiin, idinkaa raynayo. Waaweynidooda iyo balballaanidoodu waxba qiimo kuma fadhido. Dad ma aha niyo u hayo dagaal ama ma ahe dagaalyahan ee ma aha, waa dad iska
Weynidaas maahe wax alle waxay kale ay faa'iida leeyihiin ma jirto. Haddaad keli u gashaan bes weyn wayna xayaana waad qaban kartaan, sidaasaad ku raynaysaan, sidaas sameeya. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa un fatawakkaluu, tala saarta, in kuntum haddaad tihiin reer Banu Israa'iil mu'miniina, kuwa Ilaahay nabigiisa rumaynay haddaad tihiin, Ilaahay tala saarta oo wuxuu Ilaahay idin yidhaahdo fuliye. Ilaahay isagaa leh, isagaa ardadan idiin qoro oo leh kataballaahu lakum, Ilaahay baa idiin qoray. Kolka Ilaahay tala saarta oo Ilaahay wuxuu idin yidhaahdo nabigiisa oo Nabi Muuse wuxuu idin yidhaahdo fuliye. Markii labada nin ay sidaa yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen nimankii reer Banu Israa'iil, yaa Muusa, Muusow, innaa anugu lan nadkhulahaa, ardadaas gali mayno, abadan weligaygana gali mayno yidhahdeen. Waxba hadalka ha badine. Maadaamuu inta ay daa'imaan kuwa jabbaariinta ah fiihaa fii tilka alardi almuqadasa, ardada muqadasada dhexda inta ay daa'imaan ay dhex joogaan gali mayno. Waa inay ka baxaan, markay ka baxaan ay faaruq noqotaan galaynaa bay leeyihin, ama intay joogaan ma galayno. Oo fadhab tag anta adiga Muusow iyo wa rabbuka rabbigaaga taga, faqaatilaa dagaalama oo ka saara meesha. Innaa anugu haddaan nahay reer Banu Israa'iil qaaciduuna kuwa fadhiyaanu nahay haahuna halkan, halkaanaan fadhinayna, idinku dagaalama, markaa ka saartaan kadib baanu imaanaynaa, halkaanaan fadhinaynaa. Hadalkaasi bay kula hadleen. Yacni waxaad garanaysaa nimanka siday ahaayeen fuliinimadoodii iyo qabqabowgoodii iyo inayna diintaba qiimo uguma fadhinin iyo sharaf iyo waxaas inayna ilaalinayo meesha laga fahmaya. Markii halkaa ay marayso, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, rabbi Rabbigayow, innii anigu laa amliku ma milkinayo ilaa nafsii nafteyda iyo wa akhii walaalkay maahay, walaalkayga Haaruun. Aniga iyo nafteyda iyo walaalkayga Haaruun mahay, wax kaloo imaqlay Ilaahayow waad arkaysaa ma jirto. Waa iga hor yimaadeen nimankii reer Bani Israa'iil, aniga iyo walaalkay maahay, wax kaloo meeshaas arrinkayga maqlayo oo tasarufkiisa aan leeyahay ma jirto. Waxa i maqlayo tasarufkiisa aan leeyahay waa aniga naftayda iyo walaalkayga Haaruun wey. Kuwii kale waa kan way diidan yihiin. Sidaa daraaddeed fafruq Ilaahayow kala bixi baynanaa annaga, aniga iyo walaalkay, iyo wa bayna alqowmi alfaasiqiina, qoomkan faasiqiinta reer Bani Israa'iila Ilaahw dhexda ayada kala bixi oona kala xukun. Qaala kolkaa wuxuu yidhi Ilaahay, fa ina alarda almuqadasata, ardada muqadasada oo madiinatu Baytulmaqdis ah, muxaramatun tu la xaaranteeyey wey, calayhim qoomkaaga waa laga xaarantiyey oo reer Bani Israa'iil ah, 40 sanatan, 40 sanaa laga xaaranteeyey, ma galayaan maadaama ay diideen, iyadoo layidhi Ilaahay baa idiin qoray idinkaa reynaya gala layidhi, ay diideen ay sidaa u hadleen, 40 sano ma galayaan, waa laga xaaranteeyey. Yatiihuuna xaal ay wareersan yihiin 40-kaa sano fil ardi, ardada dhexdeeda ay ku wareersan yihiin. 40-kaa sano wareerkaasay ku dhex jirayaan meesha la yidhaha Siinay oo bannaan ah, halkaasay 40-kaa sano ku dhammaysanayaan. Macnaha waxa weeye nimankan reer Banu Israa'iil waxaa ka batay oo ay iska dhaxleen Fircoon iyo qoomkiisa aada u dullaysan jiray. Beeraha lagu falan jiray, guryaha lagu dhisan jiray, musqulaha lagu xaaqin jiray, shaqo kasta oo idil iyagaa loo dhiibi jiray. Dulligaasay iska daba dhaxleen, dulligiibay yacnii ku waaweynaadeen. Kolka in la xukumo oo gacanta la hayo oo shaqo loo diro maayo, dad intay madax bannaanaadaan oo raganimo isku dayo sharaf yeesha oo iyagu ay wax xukumaanba diyaar uma ah. Dadka hadduu yacni maaragtay shaqadan liidata hadday ku badato, in la adeegsado keliya hadday iska daba dhaxlaan, in la amar keliya hadday iska daba dhaxlaan, yacni u hanqaltaagi maayo inuu isaga amar bixiyo, inuu isaga taliyo, inuu isaga maanta madax noqdo ama isaga wax xukumo, danka ma laha. Rabishkaasba diyaar uma aha, rabishkaas iyo welwelka iska hor imaatinkaaba diyaar uma aha. Shaqadan caadiga ahayn dhibaatada lahayn iyo iska wadanaya, taasoo ku noolaanaya. Waxaan kale ninkii dadkii isku hirdinaya isku hirdiyeen, laakiin noloshaas hoosto iska haysanaya. Dadka saas bay ku tababaranayaan, saasay ku korayaan. Markay sidaa ku koraan la kari maayo in la yidhaahdo warkaalihii xugum qabsada, warkaalihii idinka isxukuma, warkaalihii madax bannaanaada, ma yeelayaan. Kolka way diideen, dulligii ay ku koreen baa saa u galay. Markii la arkay inayna wixii ay soo arkeen oo idil oo Fircoon iyo Nabi Muuse kala dhex maray oo xaqii mucjisooyinkii goobjoog bay u ahaayeen, in Ilaahay Fircoon iyo qoomkiisa maasheeyey badda goobjoog bay u ahaayeen.
In Nabi Muuse oo xaq ku socdo wax kasta way ogsoon yihiin, haddana niyad baynan u haynin sharafta lala rabo. Marba haddii halkaa marayaan, Ilaahay wuxuu yidhi 40 sano maanta waa ka xaaran. Macnaheeda kolka maxaa laga fahmayaa? 40-kaa sano dadkan iminka joogo badi way dhimanayaan. Waxaa dhalanaya dad aan dulligii Fircoon soo arkin, rafaadkii aan soo arkin yaa dhalanaya oo qaan gaaraya, cumrigooda 40 gaaraya. Kuwaas baa gali kara, laakiin kuwaan faa'iido ma laha wey. Kuwaan 40-kaa sana dhexdooda iyaguna way baaba'ayaan ama way duquubayaan ama wayba dhimanayaan. Dad baa kacaya oo dhallinyaro ahoo xilkas ahoo dulligii kuwaan ay soo arkeen aanaan arkin, kuwaas baa niyo fiican laga heli karaa, kuwaasaa meesha gali karo, kuwaasaa niyadooda fiicnaanaysa. Kolka waxa weeyaan isbeddel inuu isbedelo dadkan inay isbedelaan maahee faa'iido kale lagama hayo. Dad cusub oon dhibaatadii iyo nimanka ay soo mareen arkin, dadkaasaa meesha gali karo wey. Walidaalika dadka hadduu dulliga ka bato, yacni inay isxukumaan oo ay saas oo kale ay u xuruubaan, bari niyada u hanqaltaagi maayaan. Dadka aan dulliga arkin baa yaa dhaqdhaqaaqi kara. Kolka waa inuu isbeddel yimaadaa. 40-kaa sana dad baa soo kacaya oo fiican oon dulligii hore anaan arkin, kuwaasaa niyo iyo sharaf yeelanayo oo qiimaha Nebi Muuse oo wata ay garan kara. Kolka sidaa daraaddeed baa looga xaarantay, kuwaan faa'iido ma laha wey. Walidaalika dadka isticmaarka ku raaga ee maarata dulliga ku raagay bari hore uma kacaan inuu adduunka isbedela mooyaan. Isticmaarka hadduu ku bato ku bato ku bato, dadkaasi wixii isticmaarka unbay daba soconayaan, wixii unbay daba joogayaan, wixii kaloo idilba xoogaasa sibay ku yihiin inay sidii un wax u kala hagaajiyaan, inay uun hadalladii iyo wixii ay wadaan. Kolka dad kale oo sharaf leh inay soo baxaan maahe, qaaliban saas baa adduunyada dabeecaddeeda waa sidaa. Walidaalika xataa waxaa la yidhahdaa carruurtaada markaad tarbiyaynaysid usha lagama badiyo iyo canaanta, waa duloobaya, waa lala tashadaa, inuu nin yahay baa la tusaa, waa loo caqli celiyaa, raganimaa lagu abuuraa, saasay ku fiican tahay. Laakiin haddaa wax kastaba aad kula dagaalantid waa naxayaa, nin wax yacni nin horey u socon karo ama wax iska celin karo ma noqon karo yidhahda. Kolkuu dulliga hadduu bato dhibaatadaasuu leeyahay. Fa inahaa muxaramatun calayhim 40 sana, 40 sana laga xaarantay, yatiihuuna iyaga oo wareersanoo fil ard, ardada dhexdeeda ku wareersan. Kolka markii sidaas xukumkaas yimid, Ilaahay Nabi Muuse la hadlo wuxuu yidhi falaa ta'sa, ha murugoonin Nabi Muusow, cala alqowmi alkaafiriina, qoomka kaafiriinta ah ha u murugoonin. Yacni markii xukumkaas adag lagu soo rogay Nabi Muuse waa naxay. Markii horena isagaa yidhi fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiina. Markii xukumka adag lagu soo rogay wuu ka naxay. Kolkaasaa la yidhi nimankan waa istaahilaan, sidaana ha u murugoonin baa la yidhi. 40-kaasana ha joogay meesha bannaankaas. Watlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi. Halkan waxaan ka gelaynaa, halkan darsigan laga bilaabo watlu calayhim taas ilaa inta laga gaarayo waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuuna. Waxaan meesha ka gelaynaa Ilaahay wuxuu jideynayaa axkaam ad adag, in qofkii wax dilin la dilo, qofkii wax xaday in gacanta laga gooyo, kuwii burcadka ah in gacan in lug la jaro, waxyaalahaasoo ad adag iyuu Ilaahay jideynayaa. Kolka sababta keentay baa lagu sheega. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka markuu ugu caqli celinayo waxaa sameeya uun lama yidhaahdo. Sababta keentay axkaamta ad adag in la jideeyo oo bani aadamka dhexdiisa lagu jideeyo, oo haddaan la jideynin bulshadii bani aadamka ahayd inayna soconba karaynin, inayna xasiloonaan karaynin haddaanan la jideynin, oo iminka in la jideeyo lagama maarmaan ay tahay, oo dabeecadda bani aadamka ay sidaas keenayso, ayaa la rabaa in lagaa dhaadhiciyo. Oo qisadan waa maxay? Waxaad arkaysaa Aadam owlaadiisii ayaad arkaysaa qaarkoodna inay xumaandoon ay yihiin, gardarra cad ay u bareerayaan oo meel lagu soo dugaalo aan lahayn. Waxaad arkaysaa niman wanaagsanow oo Ilaahay ka baqo, nin wanaagsanoo Ilaahay ka baqo oo wax kastoo lagu sameeyahay baqdinta Ilaahay ay ugu weyn tahay, oo isaga aan rabin inuu xumaan geysto, oo si kasta hadduu yidhaahdo xumaantan jooji, war iga joog, war iga joog, war sidaa ha samaynin, wax kasta hadduu yidhaahdo aan laga maqlayn, oo nabadgelyada jecel oo isdhiibayo Oon rabbis jeclayn oo rabbi ka baqay, iyo nimaan la karaynin wax kastoo lagula hadlo, si kastoo loogu caqli celiyo aan la karaynin oo xumaanta inuu hirgeliyo maayo. Dee maadaam dabeecaddaas oo leeyahay bani aadamka, masaasaa jib loogu odhanaya hadda Nabi Aadam carruurtiisaa laga soo bilaabaya, dabeecaddaasoo bani aadamkii leeyahay. Nin aan la karaynin caddaan u bareeray xumaantii inuu hirgeliyo, inuu dhiig daadso, inuu ammaankii ku cayaaro oo gardarro cad ay tahay, si kas haddii loola hadlan hadal aan waxba ka tarayn, oo dadkii nabadgelyada rabay oo ammaanka qabay xumaan aan sameynay ay ka badbaadi la'yihiin, kaasa ku jiro dabeecadda bani aadamka. Haddii oo kaa ku jiro, dee kaas oo kale waa in tallaabo laga qaado wey. Ilaan hadal wax ma tarayo, caqli celin wax ku joogsan maayo. Kolka kaas oo kale haddaan tallaabo laga qaadin, bulshadii ma hagaagayso. Kolka sababta keentay in axkaamta adaga dadka ay ku adadag la jideeyo, sababta keentay dabeecadda bani aadamka iyaa sidaas ahoo noocaas oo kalaa ku jira. Haddaanan laska qabanin, xoog lagu qabanin, aanan bulshadii hagaagin. Haddaan taadkiisa la tusin, aan bulshadii aan ka badbaadin. Kolka sidaa daraaddeed baa la idinku waajibiyey bay u socota arrinta. Halkan laga bilaabo waxa weeyaan waxaa socda waxyaalaha Ilaahay jideeyey oo ad adag oo bani aadamka qisaastiisii, gacan goyntii, gacan in lagula jaro, waxaasoo idin reer bani Israa'iil nafteeda lagu waajibiyey ay beer dareeyeen, sidii la rabay ku socon waayeen, ee haddana muslimiinta loo soo gudbiyey. Watlu akhri Nabi Maxamedow calayhim, damiirka xaggoo u noqonaya, calayhim calaa bani Israa'iil, bani Israa'iilka adagoo kula joogo waqtigaa ayad ay soo degaysay korkooda ku aqri. Ama ma ahe calayhim calaa qowmika, qowmkaagii adugu lagu soo diray korkooda ku aqri. Ama labadaba ku aqri, labadaba ku rid. Wixii waqtigaas nabigeena la joogay ama reer bani Israa'iil ha ahaadee ama ma ahe qowmkiisa ha ahaadeen, korkooda ku aqri. Naba abnay Aadama, Aadam labadiisii wiil warkooda ku aqri. Id waqti u war ah bilxaqi, xaq xaalo ku sugan yahay warkaas. Warkaas la akrinayay waa war xaq ah oon been aan ku jirin oo wada run ah oo siday wax u dhaceen keliya ku saabsan oo wax kaloo been ah ama shaki ku jira aan taraxin. Waa war xaq weeye oo jira, warkaas oo xaq ah ku akhri. Id waqti u war ah qarabaa ay dhowaadeen oo Ilaahay u dhowaadeen, qurbaanan, qurbaan Ilaahay ay ugu dhowaadeen. Qurbaan bay sameeyeen. Waa caadad yacni Ilaahay dadkii hore u jideeyey ahayd. Haddii labadana inay isqabsadaan kooga toosan waxa lagu kala garanayo qurbaan baa la samaynayaa, neef baa la gowracaa ama waxbaa la samaynayaa, cunto ama wax saas oo kale ah. Qurbaan baa la samaynaya. Qurbaankaas meel baa la dhigaa, kan qurbaankiisa la aqbalay naar baa imaanayso, qaadayso, cunayso. Kan kalena kiisa waa laga tegaa. Nidaamkaasaa jira. Kolka arrintaas arrin baa labadooda dhex martay, labadaa wiil arrin baa dhex martay. Kutubta adugu riwaayaadku waxay sheegaan maadaama Aadam mahay wax kale aan jirin iyo carruurtiisii, yacni Xawa waxay dhalaysay mar kastaba markay urowdoba wiil iyo gabadh oo mataano ah, wiil iyo gabadh oo mataano ayaa dhali jirtay. Markaasaa gabadha wiilkan ku mataanta ah kaa kale wiilka kale la siinaya, wiilkaa kalena oo gabadhaa ku mataanta ah gabadhan kale la siinaya. Saasay ahayd. Korka mid labada wiil ka mid ah ayaa gabadha isaga la dhalatay qurux badnayd, beenamaa kan kale gabadha la dhalatay xoogaa yar laga qurux badnaa. Saas bay kutubta odhanaysa. Kolka maadaama gabadhan isaga ay la dhalatay qurux badan tahay, wuxuu yidhi anba i dhaafi mayso in qof kala siiyo, waa diidan yahay. Sharcigana waxa weeye sac maaha, sharciga waxa weeye waa in la isweydaarsho. Kolka ma rabo sharciga inuu ku socdo, waa u diiday. Kolkaasa le labadeena kee toosan, kee toosan wey, qurbaan hala sameeyo wey. Qurbaankii waa laga aqbalay. Kii gabadha rabay ee ninkan ku mataanta ahayd rabay oo sharciga ku socdayba qurbaankii yaa helay, kaasaa laga aqbalay. Kolkaasuu haddii laga aqbalay ma hoggaansamay arrintii, uma uusan hoggaansamin. Ha ma rabo inuu Ilaahay arrin ka qaato ama Nabi Aadam arrin ka qaato ama toosnaado ma rabo.
Kolka arrinta halkaas taas ba adugu riwaayaadka saasay noo sheegaan. Qurbaan bay sameeyeen. Fatuqubila waa la aqbalay qurbaankii min axadihimaa, labada wiil midkooda waa laga aqbalay. Walam yutaqabal, qurbaankii lama aqbalino, min alaakhari, kii kale lagama aqbalin. Qaala kolku wuxuu yidhi kii aan laga aqbalin wuxuu yidhi la aqtulannaka, waan ku dilayaa buu yidhi. Muxuu galabsaday? Wax alle wuxuu galabsaday ma jiro. Maadaama aad iga heshay qurbaankaaga la aqbal, anna la iga aqbali waayo, waan ku dilaa buu yidhi. War aqbalka Ilaahay baa iska leh, waa sharci baa lagu kala baxay. Muxuu sameeyey ninka? La aqtulannaka waa u badhaari fiir, yani waxaa lagu tusinayaa bani aadamka gardarrada uu sameynaya waa xasad un. Qaala kolku wuxuu yidhi kii laga aqbalay, inamaa yataqabbalu allaahu, Ilaahay wuu aqbalaa un qurbaanka, min almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ku aqbalaa buu yidhi Ilaahay. Kolka waxa weeye sababta lagaaga aqbali waaye adaana muttaqi ahayn. Macnaha wuxuu u jeedaa sababta lagaaga aqbali waaye naftaada unba xaggeeda ka timid, maahe anigana kuguma samaynin, kalena kuguma samaynin, adaana muttaqi ahayn wey. Sababta lagaaga aqbali waayey dembigaaga min cindi nafsika wey, adaana muttaqi ahayn. Kolka maxaad noo sheeganaysaa, maxaad ii sheeganaysaa? Inamaa yataqabalu allahu, Ilaahay wuu aqbalaa, min almuttaqiina, muttaqiinta inbuu ku aqbalaa. Kolka adaana muttaqi ahayn. Kolka sidaa daraaddeed yuu Ilaahay subxaanahu watacaala anagu iga aqbalay wey. Kolka maxaad igu dilaysaa wey? Markaasoo intaa u raacshay weliba waxaa la yidhahdaa kan laga aqbalay ba xoog badnaa, hadduu damcsan inuu dagaalo waa iska celin kara. Weliba intaa ugama daynin wuxuu yidhi lain basadta, haddii aad fidisid, yadaka, gacantaada, ilaya, anaga intii ka aad u soo fidisid, litaqtulanii, inaad idishid darteed haddaad igu soo fidisid ood igu soo taagtid, maa ana, anigu ma ihi, bibaasidin ku fidinayo, yadiya, gacantayda fidinayo, ilayka, adiga kugu soo fidinayo, liaqtulaka, inaan ku dilo darteed kugu soo fidinayo ma ihi. Haddaad gacanta igu soo taagtid calaasha inaa idishid darteed, anigu aslanba ma ihi kii gacanta kugu soo taago calaasha inaan ku dilo darteed. Taasina waa u sheegay, anuu kula dagaalamay ma yiri, dagaalba diyaar uma yahay. Maxaa yeelay innii anagu akhaafullaha, Ilaahay baan ka cabsanaya, rabbalcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Anagoo gacan ku dhiigila inaan Ilaahay hortago ma raba anigu. Aduu haddaad rabta gacan ku dhiigla noqo. Waa nin iska nabadda jecel wey. Haddaad fiirisid waa laga gardaran yahay, nabad buu rabaa, wax alle wuxuu geystay ma jiro. Intaasoo idil wax kuma qaadanin. Weliba wuu wada wuxuu yidhi innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an tabuu'a, inaad noqotid oo aakhire aad u noqotid, biithmii, biithmi qatlii, dilka aad u dilaysid dembigiisa inaad la noqotid, iyo wa ithmika, dembigaagii kolka horeba lagaaga aqbali waayey, dembigaagii aad hore u lahayd kolka horeba lagaaga aqbali waayey, iyo dilka aad u dilaysid dembiga aad ka faa'iidaysanaysid, labadaba adagoo wato inaad aakhire u noqotid baan rabaaba. Maxaa yeele waad qalloocon tahay. Innii uriidu, anigu waxaan doonayaa, an tabuu'a, inaad noqotid, biithmii, dembigeyga, biithmi qatlii, dilka aad u dilaysid dembigiisa, iyo wa ithmika, dembigaagii hore keenay in laga aqbali waayo qurbaanka inaad la noqotid, oo fatakuuna, aad ahaatid, min asxaabi nnaari, naarta asxaabteed mid ka mid aad noqotid. Wadaalika ay alkownu min asxaabi nnaari, naarta asxaabteed oo laga mid noqdana, jazaau dhaalimiina, dhaalimiinta abaalkood wey. Maxaa yeele dhaalim baa tahay. Haddaad dhaalim tahay adigu dembigii qaado, ha lagu cadaabo, maadaama lagu kari la'yahay oo aan kuu caqli celiyey, Ilaahay baa iga aqbalay, anigu shaqo kuma lihi, taqwo la'aanta kuu keentay, anigu dagaal kugulama jiro. Haddaad ila dagaalantidna kula dagaalami maayo, maadaama waxaasoo idinku aqbalayno aad rabtid inaa i dishid, khalaas, adugu ahlan wasahlan, abaalkaaga aakhiro waa kaa. Saasuu ula hadlay. Kolkii intaas hadduu ninka oo wax garanayo oo wanaagsan yahay waa ku qaboobi lahaa ninka hore, waa ku qanci lahaa. Ninkan waa ka gardaran yahay, dagaal ma rabo, xumaan ma rabo, wuu waaniyey, waa walaalkiisa. Isla markaa waa soo taagiyey. Waxaasoo hadal ah markuu u sheegay ma ka noqday arrintii? Maya. Wallahu subxaanahu wa tacaala.